Shaah Maxamed Rida Albahlawi waxa uu carshigii boqortooyada Iiraan ka dhaxlay aabihii sanadkii 1926-kii, waana mowduuca aynu barnaamijkeenan Xogta Dahsoon ku soo qaadanayno, innaga oo dulmar ku samayn doonaa maraaxilkii kala duwanaa ee uu shaahi Iiraan soo maray muddadii uu xukunka dalkiisa hayay. Shaah Maxamed Rida waxa uu noqday boqorkii u dambeeyey ee Iiraan yeelato ka hor intii aan lagu afgembiyin kacdoon islaami ah, waana boqorka loogu yeedhi jiray Shaahni Shaah, oo afka Soomaaliga ku noqonaya boqorkii boqorada. Bilowgii xukunkiisana waxay Iiraan la kulantay mushkilado badan oo dhanka siyaasadda ah, ilaa ugu dambayntii kacdoona dadweyne ay meesha ka saareen ra-iisul wasaarihii awoodda badnaa. Xilligaasina waa markii shaahi Iiraan uu mamnuucay hanaankii asxaabta badan, isagoo dhaqangeliyey xisbiga talada hayay oo qura, waxaana dhul ay beerteen uu u hagaajiyey ilaa 4 milyuun oo beeraley ah, isagoo haweenkana u ansixiyey inay doorashada ka qaybgeli karaan oo codkooda dhiban karaan. Shaahi Iiraan waxa uu guursaday saddex haweena, oo tii ugu horreysay ahayd Amiiratu Fosiya, oo ay walaal ahaayeen boqorkii Masar ee Faaruuq, waxaana ay u dhashay inan keliya. Waxayna kala tageen 6 sannadood kabacdi markii amiiradda oo safar ku tagtay waddankeedii hooye ay diiday inay Iiraan dib ugu soo noqoto, waxaana ay ku dhaliishay qoyskii xukumayay Iiraan inay iyada ku naceen inanta ay u dhashay darteed, islamarkaana ay yihiin qoys ku jira noloshii qarniyadii dhexe ee taariikhda, maadaama ay danaynayaan oo keliya inay wiilal u dhasho. Waana diidmadii amiiradda ee xitaa dhaawacday xidhiirkii diblomaasiyaed ee labada waddan. Gabadhii labaad ee u guursadana waxay ahayd inan uu dhalay mid ka mida diblomaasiyiinta Iiraan u fadhiyey dalka dibaddiisa, waxaana ay kala tageen markii ay wax carruura isu dhali waaye. Hase yeeshee xaaskii saddexaad ee u yeesho ayaa u dhashay afar inan. 26-kii bishii Januari 1979-kii ayay ahayd markii lagu khasbay shaahi Iiraan Maxamed Rida Bahlaawi inuu Iiraan ka baxo kadib kacdoon shacab iyo mudaharaado lagaga horjeeday siyaasaddiisa, waxaana uu isku dayey inuu u duulo dhanka qaaradda Yurub, laakiin dhammaan dalalkii uu codsaday waxay u diideen inay diyaaraddiisii soo fadhiisato garoomadooda. Dabeetana waxa uu u jihaystay dhanka dalka Masar, iyadoo diyaaraddiisa cagadhigatay gobolka Aswaan ee waddankaasi, waxaana martigeliyey madaxweyne Anwar Saadaat oo ay shaaha is yaqaaneen tan iyo lixdanaadka qarnigii 20aad, xidhiir wanaagsanna lahaaye. Shaahi Iiraan waxa uu 27-kii Julaay 1980-kii u geeriyooday cudurka kansarka oo uu muddo la tacaalayey, iyadoo da'diisuna xilligaa maraysay 61 sannadood. Waxaana aas milatarigu sameeyeen u qabtay madaxweyne Anwar Saadaat, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweyneyaal iyo diblomaasiyiin shisheeye.